Munaasabada hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejinaysay shaqaale si rasmiya loogu daray liiska shaqaalaha dowladda oo ka howlgeli doona wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay tirada shaqaalahan iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan u mareysaa inay wasaaradda horumarinta caafimaadka dadaal dheer oo muddo badan socday dabadeed ay ku wareejiso tiro shaqaalaha oo dhan 402 kaalimood. Kaalimahan shaqo ayaa waxay ahaayeen ka dhalanayeen muddo dheer oo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo kormeereen dhammaan xarumaha goobaha caafimaad ee dalka oo dhan 358 xarumo caafimaad oo iskugu jira cisbitaallo, xanaanooyin, health post iyo dhammaanba intay u kala baxdo bahda caafimaadka xarumuhugu. Shaqaalihii aan ugu tegnay oo runtii aada u tiro badnaa ayaa talo dabadeed hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka iyagoo ka duulaya inta ay dhaqaalo u heli karaan wasaaradda maaliyaddu marba, isla markaana fulinaya marka madaxweynaha in kolba tiro dadka laga shaqaaleysiiyo, ayaa waxaan maanta ku wareejinaynaa 402 kaalimood oo gobol walba uu saami wanaagsan ka helay dadkii tembareeriga ahaa muddada badan xarumaha caafimaadka ku sugnaa. Tiradan la shaqaaleynaya waxay noqon doontaa bilow oo tiradii ugu horreysay la qaatay noqon doontaa insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa ka waramay muhiimadda ay shaqaalahani u yeelan doonaan wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Sharaf weyn iyo karaamo ayay maanta noo tahay inaan halkan ku daahfurno oo aan kala wareegno hay-adda shaqaalaha 402 kaalmood oo ah shaqaale cusub oo loo qoray wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan iman doontaa in qof waloo ka mida shaqaaluhu uu helo xaqiisa. Waxaan hambalyeynayaa kaalinta ay ka qaadatay hay-adda shaqaaluhu arrintan iyo sida ay goobjoog u ahayd oo ay arrintani ahayd arrin aan labada dhinacba ka taagnayn si aan qolo qura eeddu ugu dhicin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqaalaha cusub ee ku guuleystay inay ka mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaanu kula dardaarmay inay shaqaday qaranka u hayeen halkaasi kasii libinlaabaan. Waxaanu hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku ammaanay sida hufan ee hawshaasi iskaga xil saartay.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka ku wareejinaysaa 402 kaalmood oo loo shaqaaleysiiyey shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo runtii madaxweynaha qaranku uu ku tilmaamay marar badan inay naftood horayaal yihiin oo qaranka in badan ugu soo shaqaynayey si tabarucaada, waqti badan iyo adduun badan iyo cimrigoodii oo dhan geliyey sidii qaran ahaan adeegyo caafimaad dadkeena loo gaarsiin lahaa. Halkan waxaan hambaryo ballaaran uga dirayaa shaqaale weynaha maanta ku guuleystay inay miisaaniyadda qaranka ay ka helaan mushaharka ay xaqa qaranka ugu lahaayeen maadaama ay qaranka u shaqaynayeen. Waxaanu kalsooni buuxda ku qabnaa 11kii qof ee ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda iyo 11kii ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee goob walba oo adeeg caafimaad ka jiro, dhakhtar ha noqoto, xarun hooyo dhalaan ha noqoto, soo diiwaangeliyey dadkii ugu muddada dheeraa wixii ay soo qabteen oo waxaan maanta hor yaallaan kala wareegayno. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay cadaaladii ugu fiicnayd ee taariikhda inta Somaliland wax la shaqaalaysiinayay ama shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay qaadanaysay cadaaladii ugu sugnayd inaanu maanta qabano Ilaahay nagu simay ayaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa.